Munaasabadda caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa ka qabsoontay deegaanka Dharkeynga iyo gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda salaadiin, mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka, wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda biyaha, xildhibaano, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Matashii kulankaasi oo ahayd mid aada u bilan islamarkaana loo soo qurxiyey ayaa ku bilaabatay gelbiska iyo sacabka soo dhoweynta Garaad Mukhtaar oo ay gacmaha is haystaan Garaad Jaamac Garaad Cali, oo iyagu lagu xasuusto colaadii darnayd ee ka jirtay deegaamada dhulkaasi ee labada garaad kasoo kala jeedaan, islamarkaana ay qaateen nabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabada caleemasaarka ka hadlay guddigii qabanqaabada caleemasaarka, iyadoona ay matasha ku sugnaayeen isimadii ugu badnaa ee ka kala yimi geyiga Soomaalidu ay ku nooshahay iyo weliba isimo aada u tiro badan oo ka yimi dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland.
Mahad Ilaah baa leh intaanoo islaama, haddana ehela, haddana waxa ay isugu timi ayaan macsi ahayn ee ah arrin anfac leh, bogaadina, caleemasaara diiniyan ayan.
Labaad garaadku leeyahay, annagoo caanihii kugu shubnay, ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee aabbahaana uu ka mid ahaa, ee ahaana aad qayb uga mid ahaydeen. Adiguna maanta boqolaalkaa kunee qofi ay daafaha dunida ka yimaadeen, ku soo dhowow waanu ku leenahay. Waxaa la yidhi hadalku hana koobnaado hana yaraado.
Waxaa mahad iska leh Ilaahayga boqorkaa ee ilaa iyo inta aan qabanqaabada soo wadnay ilaa maanta aanu joogno sidaa nabadgelyada badan ee quruxda badan ee ummadda inta adeeg ay kaga soo qayb gashay inuu ku suurageliyey baanu waxaan u mahad celinaynaa. Haddaan intaa ka gudbo, anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan.
Ku soo kordhay magac weyn oo culus oo mas-uuliyad xambaarsan oo garaad baa lagugu magacaabaya. Hadda kadib waxaa lagu odhanayaa Garaad Mukhtaar. Waxaad ku talagelaysaa, waan ku xusuusinayaa, markaad adduunka ka boqoolayso oo aad aakhira u jihanaysana, labadaasee meesha way ka baxayaan oo waxaa la odhan doonaa.
Isimkana oo mahadnaqaynaa ee noo yeedhay. Ilaahina subxana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale garaadkii lagu baraaro ee diinta iyo duunyada.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka hadlay munaasabadan iyo qiimaha ay ugu fadhido dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu isna ka hadlay muhiimadda.
Waxaanu halkan maanta baarigaynaa caana shubka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, oo aan isleeyahay wax badan buu ku soo kordhin doonaa deegaanka gobolka Sool oo uu ka soo jeedo iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo ta kale ee aynu ku wada hadalno afka Soomaaliga iyo maamuladayna ka dhaxeeya ee.
Runtii waxaynu iskugu nimid waxa weeyaan waa munaasabad dhaqan oo aynu caanaha ku shubnay kuna caleema saaray Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo ka dareen celiyey matashan dhaqan ee lagu doortay Garaad Mukhtaar.
Ilaahow intaasi meelahay ka yimaade xafladda inta harsanna si wanaagsan noogu dhamme, noona barake, ee qof walbaana gurigii uu ka yimid nabadqab ugu celi, ee dadkii iyo duunya.
Gabagabadii Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa u mahad celiyey dhammaan madaxda dhaqanka iyo qeybaha
Lahaa ee odayaal lahaa ee cuqaal lahaa ee cid kastaba lahaa, dhammaan waxaanu leeyahay jasaakullah khayr, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaan kaloo iyana sidoo kale aan mahad middaa la mid ah ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo wariyayaasha iyo qaybaheeda kala duwan ilaa maalinta nimid ilaa maanta nala socotay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakullah khayr. Koley waa madal ballaadhan, xilli dambena waa la joogaa, martiduna aad bay u fara badan tahay. Kole waxaan isleeyahay migooda dhaafo. Ilaa waxaan ka baryaynaa inuu quluubteena hagaajiyo. Ilaa waxaan ka baryaynaa wixii khayr noogu jireen quluubta ku hayno inuu Ilaahayna sansiiyo, inuu Ilaahayna siiyo. Wixii shar inagu ee aakhiradana inoo anfaca inoo geysanayana Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga hayo. Ilaahu shid iyo sharba naga hay, wixii dhibaataa naga hay, wixii aslax noo ana sii. Ilaahu muraadkayga khayr ku jira noo sahal. Ilaahu wixii muraada khayr noogu jira noo sahal. Ilaahu xoogga noo siyaadi.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.